Oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ajandaha ugu weyn ee kulanka maanta uu ahaa ansixinta xubnaha Guddiga Xuquuqul Insaanka iyo akhrinta labaad hinti sharciyeedka dad-dhigista iyo xaaladaha madaniga ahi. Ugu horeyn, mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyay xubnaha Guddiga Xuquuqul Insaanka Qaranka, iyadoo 28 senatar ay ansixiyeen, hal senatar ayaa ka aamusay. Sidoo kalena isla goobta ayaa lagu dhaariyay xubnaha Guddiga Xuquuqul Insaanka.
Oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Marwo Khadiija Al-Maqsuumi ayaa kaga mahadnaqday senatarada Aqalka Sare sida wanaagsan ay u ansixiyeen una dhaariyeen xubnaha Guddiga Xuquuqul Insaanka. Intaasi kadib senatarada ayaa dood adag ka yeeshay hinti sharciyeedka dad-dhigista iyo xaaladaha madaniga ahi.
Warqad raba iyadana lacag laga qaadayo. Sida oo waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa, sharcigaani wuxuu khilaafsan yahay dastuurka federaalka oo dowladda dhexe ay leedahay shan awoodood. Qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu nafarayaa afar howlood oo keliya inay qaban karto dowladda guud: maaliyadda, monetariga inay leedahay, arrimaha dibadda inay leedahay, difaaca inay leedahay iyo jinsiyadda. Halkan markay wasiirada qeyb yimaadaan halkan ka muuqata. Waxaa kaloo muuqata shaqooyin ay baasabooradu iyaduna qeyb ka mida ay qabtaan, inkastoo ay wax ku kala duwan yihiin. Waxaa jira hay'ad kale oo sharcigan sida ka muuqata ay isku magac yihiin oo wax yar laga bedelay. Waxaa moodaa sharciga markii la suubinayey inay xooga hay'adda tirakoobka madaniga la yidhi. Waxaa jirta hay'ad national level ah oo statistics ah oo tirakoob ah oo iyadu ay shaqooyinkan qaybta ka maqan ay qaban kartay baa jira. Baasaboorradii baa iyaguna jira. Intaasi horta waa cilladda koowaad. Sharcigani wuxuu abuurayaa agaasinka adeegyada dhigista iyo tirakoobka xaaladda madaniga ah. Horey waxaan u lahayn tirakoobka baan lahayn, hay'ad kale oo barbar socoto oo isku nooca yihiin bay u eg tahay. Cillad labaad oo sharcigaani uu jeedinayo, waxaa halkaa ka muuqata dad ajaaniba oo ilmaheennii korsanaya. Annagu markaanu muslin ahayn oo ilmaheennii halkan joogaan, waxaa moodaa sharciga in meel kale nolol ka keenay. Qofka ilmaha korsanaya oo ajaanibka ah oo aana aabbihiis iyo hooyadii ahayn oo muslimka ah, sharcigaasi waa cillad weyn, hanala ka joojiyaan leenahay hawshaas ayadaa.
Sharafta leh waa salaamaya. Senator Farxaan ayaa dhowr qodob ka hadlay, wasaaraddiina waa joogtaa, inkasta oo sabab hadda loogu yeeray kolley inay dhegeystaan waayo hadda iyagu su'aalo badan aysan dee la weydiinba. Senatarku wuxuu yidhi dhimashada, korsashada iyo warqadda dhalashada iyo lacag la qaadayo, intaasuu ka hadlay. Runtii waxaan u malaynayaa meel lacag lagu qaadayaa inaysan ku jirinba xeerka, lacagi kuma jirto, waa wada lacag la'aan. Waxaasoo dhammi meelaha lagu qaadayo o dhan lacag la'aan weeye. Ilma korsashada qodobka hadda uu akhriyey oo 24, waxaaba laga reebayaaba in cid baadiyihii ilmaheenna ay korsato. Wuxuu leeyahay qodobka 24aad: Ciwaankiisu yahay diiwaangelinta ilma korsashada, farqadda saddexaad xarafka ba, waxaa laga tiray iyo waddanka ay ka soo jeedaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.